Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid a ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo xalay gurigiisa kala baxay weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow, kadib waraysigii halista ahaa oo uu ka qaaday Abuukar Cumar Cadaan. Wararkii ugu dambeeyey ee magacaabista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Roble. Muxuu salka ku hayaa muranka ka taagan xilka imaamka beesha Mudulooda? Xubno ay wadato Shabaab oo la shaaciyey inay isku soo sharxeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maxay Kenya ka tiri qorshaha Maraykanka ciidamadiisa oo kala baxaya Soomaaliya? Dayuurad qaad siday oo 7 bilood kadib soo caga dhigatay Muqdisho, ma la fasaxay qaadka? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo Turkiga oo tijaabiyey gantalaha S-400 ee reer galbeedku ay ka qayliyeen. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibado. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ciidanka NISA ayaa xalay Muqdisho ku xiray wariye Cabdulaahi Kulmiye Caddow oo ka tirsan idaacadda Kulmiye, kaasoo qaaday waraysigii lala yeeshay Abuukar Cumar Cadaan ee uu ku taageeray Shabaab. Sida ay noo sheegeen ila wareedyo, Cabdulaahi Kulmiye ayaa waxaa loo haystaa inuu faafiyey waraysi khatar gelin kara amniga ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya iyo inuu faafiyey hadallada qof taageersan Shabaab. Waraysiga muranka dhaliyey ayaa Abuukar Cumar Cadaan waxa uu si cad ugu sheegay inuu taageersan yahay mabda'a ay ku taagan yihiin argagixisada Shabaab iyo in la baabi'iyo gaalada Xalano ku jirta, sida uu sheegay. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey magacaabista golaha wasiirada. Xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda wadatashyadii ugu dambeeyey ee magacaabista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wararka ayaa sheegaya in xalay mar kale kulan saddex geesood ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Rooble iyo guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana kulankaas looga hadlay dhismaha xukuumadda cusub ee federaalka Soomaaliya. Ilo ku dhow kulankaas oo saacado badan qaatay ayaa inoo sheegay inuu ku soo dhammaaday is-afgarad, waxaanuu ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin. Sidoo kale, wararka ayaa intaas ku daraya in saacadaha soo socda si rasmiya loogu dhawaaqi doono liiska golaha wasiirada oo la horgeyn doono golaha shacabka. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in wasiirada lasoo magacaabi doono ay isugu jiraan qaar ka mid a xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre iyo kuwo cusub. Dad badan ayaa isha ku haya dhismaha golaha xukuumadda cusub oo maalmo ku qaadatay ra-iisul wasaare Roble oo codka kalsoonida horey kaga helay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee uu hogaamiyo Maxamed Xuseen Roble waxaa horyaala shaqooyin adag oo ay ugu horeyso doorashada soo socota ee 2020 2021. Dhinaca kale, muxuu salka ku hayaa muranka ka taagan xilka imaamka beesha Mudulooda? Jimcihii waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay xaflad lagu caleemo saaray imaamka cusub oo yeelata beesha Abgaal, iyadoo muddooyinkii dambe uu khilaaf ka taagnaa xilkan dhaqan oo 9kii sane lasoo dhaafay uu si kumeel gaara u hayay Imaam Maxamed Yuusuf. Imaamka cusub ee Muqdisho lagu caleemo saray ayaa lagu magacaabaa Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, waxaana bannaanka u soo baxay khilaafkii ku saabsanaa cidda qabanaysa saldanadaas oo ka dhex jiray qoyska reer Imaam ee beelweynta Abgaal Cismaan. Qoyska reer Imaam oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey inaysan dooran Imaam Daahir oo Muqdisho lagu caleema saaray, iyagoo iska soo doortay imaam cusub una gudbiyey beesha inteeda kale si kalsooni uu helo. Qoyska leh imaamnimada beesha Abgaal ayaa waayihii dambe ku kala qaybsanaa duubista imaamka cusub ee beesha, waxaana maalmihii u dambeeyey Muqdisho ka socday shirar kala duwan oo looga hadlayey duubista imaamka cusub oo si weyn loogu kala qaybsamay. Daahir oo loo caleema saaray imaamka beesha ayaa waayahan olole ugu jiray sidii xilkaas uula wareegi lahaa, waxaana dhalay imaamkii hore ee beesha, Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Sidoo kalena waxaa adeer u ah imaamku uu sheegay inuu xilka kala wareegay ee Imaam Maxamed Yuusuf. Sidan oo kale ayuu imaamka la caleema saaray waxa uu ku dhawaaqay sanadkii 2016-kii inuu yahay imaam, isagoo ku dooday in adeerkiis Imaam Maxamed Yuusuf uusan hogaamin karin beesha. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cali Mahdi Maxamed oo Muuse Suudi Yalaxow iyo odayaal dhaqan oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa ka qayb galay caleemasaarkii loo sameeyey imaamka cusub. Sidoo kale, siyaasiyiin uu ka mid yahay Cali Maxamed Geedi ayaa taageersan In xilka uu sii hayo imaamkii sida kumeel gaarka ahaa u soo hayay 9kii sane lasoo dhaafay, Imaam Maxamed Yuusuf. Cali Maxamed Geedi ayaa maalin ka hor Muqdisho ka sheegay inay jiraan siyaasiyiin doonaya inay bedelaan imaamka guud ee beesha, isagoo arrintaas ku tilmaamay iimaan la'aan ay ku dhaqaaqayaan siyaasiyiinta qaarkood. Dhinaca kalena, xubno ay wadato Shabaab ayaa la shaaciyey inay isku soo sharxeen baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Shabaab ay soo sharxeen musharaxiin badan oo u loolamaya kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dhowaan lasoo dhisayo. Xildhibaanka ayaa sheegay in dhammaan ergooyinka soo doortay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee hadda shaqaynaya iyo ogaasyadooda loo yeeray, islamarkaana ay tageen deegaanada ay ka arrimayaan Shabaab, iyagoo lasoo tashkiiliyey, sida hadalkuu dhigay. Xildhibaanka waxa uu tilmaamay in suurtagal ay noqon karto in kooxda Shabaab xildhibaano aad u badan ay ku yeelato baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in qaar ka mid ah dadka haatan isa soo sharxay ee isa soo dhigay Facebooka ay wadato kooxda Shabaab, xitaa lacagaha ay doorashada ku galayaan ay ka bixinayso, isagoo sababta ku sheegay inay tahay doorashada dadban ee la aadayo. Dhinaca kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in isagu ahaa mid ka mid a labadii xildhibaan ee diiday doorashada dadban ay dhowaan ku heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu xusay in doorashada soo socota aysan ka duwaneyn tii hore, oo uu tilmaamay in shakhsiyaad badan lacaga xaddhaaf ay ku bixiyeen siday kaga mid noqon lahaayeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana tan soo socota uu soo bixi doono ninba ninka uu ka lacagta badan yahay. Dhinaca kalena, diyaarad la sheegay inay qaad ka keentay Itoobiya ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday cudurka COVID-19 ay Soomaaliya ka soo degto diyaarad qaadsida, iyadoo horey garoomada Soomaaliya looga mamnuucay in diyaaradda qaadsida aysan kasoo degi karin. Madaxweyne Farmaajo oo xiriir dhowlo leh Itoobiya ayaa la sheegay inuu ogolaaday in qaadka ka baxa Itoobiya ee hareeriga la keeno dalka, iyadoo qoraal ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo dulista hawada Soomaaliya lagu fasaxay qaadka Itoobiya inuu si sharciya kusoo galo dalka. Shirkadda dayuuradaha National Airways ee dalka Itoobiya ayaa keligeed loo xiray in Muqdisho ay keeni karto qaadka Itoobiya, iyadoo madaxda shirkaddan ay xiriir dhowlo leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya. Inkastoo qaadka Itoobiya ee hareeriga loo yaqaan ay Muqdisho keentay hal diyaarad oo keliya, haddana wararku waxay sheegayaan in maalmaha soo socda shirkadda oo adeegsanaysa diyaarado badan ay kordhin doonto shixnadaha qaadka ee dalka ay soo geliso. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadkii ka imaan jiray Kenya joojisay 7 bilood ka hor cudurka coronavirus awgii, balse dhowaan markii duulimaadyada Soomaaliya dib loo bilaabay, dowladda federaalk ayaa ka gaabsatay inay fasaxda qaadka Kenya xorgof siyaasadeed ee labada dal ka dhexaysa awgeed, sababa la xiriira muranka Kenya ay gelisay badda Soomaaliya. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa 2 bilood ka hor si aan shaac ahayn u fasaxay qaadka Kenya, hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa joojiyey tallaabadaas, iyadoo Kenya ay weli dagaal xoog leh ku bixinayso sidii mar kale qaadkay u keeni lahayd suuqa ugu weyn ee qaadkeeda loo iibgeeyo oo ah Soomaaliya. Dhinaca kalena, maxay Kenya ka tiri qorshaha Maraykanka ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya? Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, Kamau Macharia, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qorshaha uu wado Donald Trump oo uu ku doonayo in ciidamada Maraykanka looga saaro gudaha Soomaaliya. Macharia ayaa sheegay in haddii Maraykanka uu ka dhabeeyo tallaabadaas ay halis weyn ku tahay abaabulka dagaalada ka dhanka ah kooxda Shabaab. Xogayaha ayaa tilmaamay in ciidamada iyo diiradaha Maraykanka ay kaalin muuqata ka qaataan dagaalka adag ee lagula jiro argagixisada, islamarkaana qayb weyn ay ka geysteen ka hortaga weerarada ay fuliso kooxdaasi. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in Kenya ay dhibaato xoogan kala kulantay weerarada argagixisada ka fuliso dalkeeda, gaar ahaan dhanka maalgashiga iyo dhaqaalaha. Xogayaha ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka Shabaab inta laga adkaanayo, islamarkaana xasilooni looga soo dabaalayo Soomaaliya. Ugu dambeynna, Turkiga ayaa tijaabiyey gantalaha S-400 ee reer galbeedku ay ka qeyliyeen. Turkiga ayaa hawada u tuuray gantaal meel u dhow xeebta Badda Madow ee Turkiga, halkaasoo la filayay in militarigu ay ku tijaabiyaan nidaamkooda difaaca S-400 ee Ruushka uu sameeyey. Maraykanka ayaa ku cambaareeyey Turkiga tijaabinta nidaamka aadka u horumarsan ee difaaca cirka ee Ruushka, iyadoo Turkiga uu iska indhatiray digniinta Maraykanka. Telefishinka Haber oo aada ugu dhow dowladda Turkiga ayaa soo wariyey in ciidanka Turkigu ay sameeyeen tijaabada nidaamka S-400, taasoo lagu qabtay waqooyiga gobolka Sinop ee Badda Madow. Tijaabada S-400 haddii la xaqiijiyo Waxay sababi karaan in ay sii kororto xiisadaha u dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka, iyadoo Washington ay si weyn kaga soo horjeesatay in Ankara hubkan ay ka iibsato Moscow, sababa la xiriira in hubkan uu wax u dhimayo nidaamka difaaca ee isbahaysiga NATO. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Morgan ayaa sheegtay in Maraykanka uu u muujiyey saraakiisha ugu sarreeya ee dowladda Turkiga in soo iibsashada nidaamyada militari ee Ruushka sida S-400 ay tahay wax aan la aqbali karin, waxaana intaas ku dartay in Washington ay caddaysay rajada ay ka qabto in nidaamkan gantaaluhu uusan howlgelin. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa wararka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.